Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland, Dr Axmed Cali Maax, oo weheliyey badhasaabka gobolka Gabiley ayaa qaar ka mid ah agaasimo waaxyada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, isuduwaha xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta shaybaadhka xanaanada xoolaha oo laga hirgeliyey xarunta Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ku leedahay gobolka Gabiley, gaar ahaana caasimadda Gabiley. Waxaana xaruntani shaybaadhku ay dabooli doontaa baahidii loo qabay shaybaadhka kala duwan ee caanaha iyo sidoo kale daweynta xoolaha. Waana xarun loo qalabeeyey qalabkii ugu dambeeyey ee casriga ahaa. Sidoo kale agaasimaha guud iyo badhasaabka gobolka Gabiley ayaa kormeeray xafiisyada kala duwan ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo qalabayn iyo dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey. Waana dadaalada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland ay maamul daadejinta ugu sameynayso gobolada Jamhuuriyadda Somaliland si kor loogu qaado shaqada Wasaaradda Xanaanada Xooluhu hayso guud ahaanba qaranka Somaliland, si ay bulshada u helaan xoolo caafimaad qaba, caan ahaan iyo hilib ahaan. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Cali Bashiir iyo sidoo kale qaar ka mid ah agaasimo waxeedyada wasaaradda.
Mudane agaasime iyo guddoomiye, halkan waa shaybaarkii xanaanada xoolaha, kaasoo maanta agaasima guud xadhiga inooga jari doona insha Allah. Wuxuuna qaban doonaa kolley saa la idinka warramay, waxaan kudhi in wixii xanuuna xoolaad ku dhaca in halkan lagu baadho oo gobolka aan meel kale loo dooni doono insha Allah. Inta sambalka marka lasoo qaadaba halkan inta lagu baadho neefkii si deg dega loo daweyn karo. Taasina waxay ka hortegi doontaa in xanuunada dadku qaadaan laftooda, waxaan ku waxa jira xanuuno la kala qaado oo dadka iyo xooluba kala qaadaan, kuwa lafteeda in magaranaysa ay yaraadaan, xoolaha laftooda ay helaan magaranaysa in markiiba la daweeyo. Taasi waa qodob. Qodob kale labaadna waxa weeyaan caanihii ama wax soo saarkoogii in iyagana la shaybaadho, maadaama neefkii magaranaysa dawadii ayna kantaroolayn oo dukaan kasta taallo. Marka neefkii la muddo, waxaan ku idhi caanihi waa lasoo iibgeynayaa. Taasina waxaan ku wuxuu noqon doonaa shaybaadhkan waxyaabaha uu qaban doono ee iyaguna waxaan ku idhi la midka ah. Marka muhiimad weyn buu leeyahay gobolka iyo gaar ahaan iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Saa daraaddeed aad iyo aad ba horta ugu mahadsantihiin saad nooga soo qabasheen. Waa qodobka labaad kale, dee dhakhaatiirtii waa diyaar. Waxaana ka codsanaynaa agaasimaha guud dee dhakhaatiirta intaan gunada lahayn in uu guno nooga soo samayn doono insha Allah haddii la dhaa.
Wuxuu u qeybsan yahay shaybaadhkani saddex qaybood oo ah qeybta bacteriologyga, xanuunada bacteriyada lagu baarayo, qeybta parasitologyga oo xanuunada parasiteka lagu baarayo, iyo qeybta virologyga oo ah qeybta ugu muhiimsan oo iyadana qeybta viruska iyo xanuunada ay virusyadu keenaan lagu baarayo. Marka waxaa la odhan karaa waa uu dhammaystiran yaho saddexdiisii levelba qalabkiisii uu lagu baari lahaa oo kor iyo hoosba dhammaystiran waa u diyaar.
Waaxaha oo waaxdii productionka oo abaaro badan baa inagu soo noqnoqday, sidii bal abaarahaas aynu uga gaashaaman lahayn mar kale. Waxaa kamid oo kale waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu aada uga taxdirno caafimaadkii xoolaha iyo caafimaadkii caanaha, oo de productionkii caano badan baa gobolkan ka yimaada oo caasimadda taga. Marka inaynu tayadoodii halkan aynu ku eegno, isagoo agaasimaha iyo wasiirka wasaaradduba ay taana u garab siinayaan. Xafiiskani waxaan ugu talagalnay in lagu dardargeliyo calafkii xoolaha iyo tayadii caanaha.
Kolley inaga waddankeena xanuuno ma jiraan, laakiin xanuunaa jira badan inooga soo gudbo waddamada jaarka iyo xanuuno iska degal fadhiya. Marka labadaa qayboodba si aan uga maaranno oo aynu muxuu hayday u fududeyno shaqadii dhakhaatiirtii soo baxaysay jaamacadda kasoo baxaysayna ay shaqo uga hesho, waxaan agaasimaha guud iyo wasiirkaba ka codsanay in muxuu hayday xaruntaas si wanaagsan looga shaqaysiiyo. Xaruntii maasha Allah maanta way hirgashay. Qaybtii caafimaadinta xooluhu way sii shaqaynaysay, laakiin maanta waxaan ku daranaa qaybtii kale ee laabka oo noqonaysa shaybaadhkii marka lasoo qaado saambaladii halkii laga soo geeni lahay la Hargeysa 45-ka kilomitr in halkan lagu baadho oo dhakhaatiirta aqoonta lahaydna muxuu hayday dee ay garabkayga joogaan iyo suduuhii oo firfircoon.
Gabagabadin waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jir iyo sidoo kale agaasimaha guriga Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland Dr Axmed Cali Maax, waxaana uu yidhi:
Runtii dee maanta farxad bay noo tahay inaan wasaaraddii oo camiran oo runtii wax walba yaalaan kasoo qayb galno furitaankeedii, weliba shaybaarkii aanu nimaadno iyadoo aanu furayno maanta, aynu xadhi ka jarano oo aynu u nimaadno iyadoo dhammaystiran. Kal hore markaan nimid halkan dee kaabadan baa samaysnayd, laakiin alxamdulillah halkan ma ka dul hadlayna maalintaan nimid, laakiin alxamdulilah maanta dee meel la istaaga ma laha, isbeddel weyn bay leedahay. Shaybaarkii oo dhammaystiran, qalabkii iyo xafiiskii oo aad si fiican u qalabayseen, farmasigii, isuduwihii aad gaadhsiiseen, wixii oo dhan waad fuliseen. Runtii aad baan idinka mahad celinaa runtii.
Annagu waanu keennay, waanu soo camirnay, qalabkii waa dhan yahay, shaqaalihii waa u dhan yahay. Marka waxa weeye maanta xarig ka jarid iyo inaanu iclaamino in maanta laga bilaabo uu shaqaynayo, shaqo galay shaybaarka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Gabiley. Wuxuu noqon doonaa mid daboola dhammaan gobolka iyo gobollada ku dhowdhowba. Run ahaantii waa gobol badanaa soo guurtadu ay ku badan yihiin, waddankiinana dee abaaraa daashaday sidaa la socotaan. Marka waxaa laidinkaga baahan yahay shaqaalihiinu, annagu soo camirnay meesha ka wasaarad ahaan, isuduwaha gaar ahaan waxaan leeyahay qalabkani wuxuu u baahan yahay ilaalin, wuxuu u baahan yahay in de lala socdo, badankoodu waa electronic, in marka laga rawaxayo marka la soo gelayo lala socdo dabkooda, in lagu kontaroolo shaqaalaha, in mar walba feejignaan gaara la siiyo, waayo lacag aada u tiro badan ayaa ku baxday qalabkan meesha yaalla maanta. Waana markhaatina waad ka tihiin inaanay waxba ka maqnayn oo cudur walbo maanta inoo yimaado aanu ku baari karayno. Marka waxaa laidinkaga baahan yahay dadaal aada u dheer u badan inaad la bilaabtaan dadaalkiinnii. Haddii markii hore kaabad qura ay ahayd, maanta dee waa camiranta meesha. Meeshu hadday camirantana dee shaqaa imanaysa, shaqaa hadday timaadana isdabagal baa imanaya. Marka waxaasoo dhan inaad u diyaar garowdaan. Run ahaantii dee idinkay hawla idiin taalla,